Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayaddan xalay aynu marray ee Ilaahay amray in Ilaahay la ateeco, rasuulkiisana la ateeco sala allahu alayh wasalam, ulil amrigana la ateeco. Ficilka taacada rasuulka markii la sheegayey waa la soo celiyey. Ulul amriga markii la sheegayey lama soo celin mar saddexaad. Mar saddexaad lama sheegin oo lama odhan atiicu allaha wa atiicu arasuula wa atiicuu ulil amri minkum. Lamana odhan mar keliya ficilka inta la sheego laguma wada cadfin oo lama odhan atiicu allaha waalrasuula wa ulil amri minkum. Waayo haddii sidaa la odhan lahaa waxaa loo fahmi kari lahaa daacada rasuulka iyo taacada ulul amrigu inay siman tahay, mana sinna. Si aan taa loogu qaadan ayaa markii rasuulka la sheegayeyna ficilkii la soo celiyey wa atiicuu, markii madaxda la sheegayeyna aan ficilkii la soo celinoo wa atiicuu aan la odhan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen taasi waxay ku tusinaysaa daacada rasuulku sala allahu alayh wasalam inay tahay mustaqila oo mutlaqa ay tahay, mid sii daysan oo wax walba rasuulka lagu ateecayo. Laakiin daacada madaxda la ateecayaa ma aha mutlaqoo ma sii daysna oo wax walba lagu ateeci maayo, ee waxay ku dabrantoo ku xidhan tahay taacada Ilaahay iyo taacada rasuulka. Waayo rasuulku isagu ma qaldamayo, Ilaahay baa dhowray. Laakiin madax kale oo rasuulka ka sokaysaa waa qaldami kartaa waana dembaabi kartaa. Sidaas aawadeed baa la kala saaray in taacada la ateecayo aan macsi lagu ateecayne waxaan macsi ahayn lagu ateecayo, sidaa loo kala saaray. Yacni macsida iyo khayru macsiyada la kala saaray oo la sheegay wixii macsi aan ahayn in lagu ateecayo. Macnaha caynkaasee culamada qaarkood dee aayadda sidaa uga dhalaaliyeen, iyadoo axaadiista ku cad waa tii timi, axaadiista qaarkood oo sidaa sheegaysana waa inagii sheegnay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, atiicu allaaha, ateeca Ilaahay, oo wuxuu idin amray fuliyoo la kaalaya, wuxuu idinka reebayna ka taga. Wa atiicu arasuula, rasuulkana sala allahu alayh wasalam ateeca oo yeela siduu idinku yidhaahdo, amarkiisi fuliya, wuxuu reebayna ka taga. Wa ulil amri, kuwa amarka u saaxiibkee u ehelkaana ateeca. Minkum, xaalal ulul amrigu idinka idinka mid ahaadeen, oo ay mu'miniinta ka mid ahaadeen. Gaal daaca kuma leh, mu'miniinta wax daaca'a kuma leh. Fa in tanaasactum, haddaa iskhilaaftaan, fii shayin, shay isku khilaaftaan, waa shay umuurtii diinta ka mida ay isku khilaaftaan, farudduuhu, celiya shaygaas, ilallaahi, xagga Ilaahay u celiya, ay ilaa kitaabih, kitaabkiisa qur'aanka u celiya, waalrasuuli, rasuulkana sala allahu alayh wasalam xaggiisa u celiya, yacni sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebiga u celiya. Qowl daciifa wuxuu odhanayaa Ilaahay iyo rasuulka u celiya waxaa loo jeedaa waxaad tidhaahdaan allahu wa rasuuluhu aclam. Tafsiirkaa culamada qaar baa soo naqliyey, laakiin waa qowl daciif ah. Ee sida jumhuuru ahlicilmi ku tageen waxay tahay waa in xukunka shaygaa laysku khilaafay loo doonto kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Jamaahiiru ahlicilmina saasay ku fasireen. Waxaynay waafaqaysaa aayaddu aayadda kale Allah uu yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Wax kastaa isku khilaaftaan oo shay ahaaday, xukunkiisu wuxuu ahaaday xagga Ilaahay buu ahaaday, oo xagga Ilaahay baa loo celinaya. Oo rasuulka laftiisu wuxuu amrayo iyo wuxuu reebaayo, dee wuxuu ku amrayaa ku reebayaa amar Ilaahay oo waxyi weeyi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad tihiin qaar rumeeyey Ilaahay, walyawmi alaakhir, iyo maalinta dambe oo qiyaamada ah qaar rumeeyey haddaad tihiin, farudduuhu ila Allaahi waalrasuul, Ilaahay iyo rasuulka xaggiisa u celiyey. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo ah alraddu ilaa kitaabih wa sunnati rasuulih, in kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam loo celiyo, khayrun, isagaa khayr leh, khilaafkiisa khayr idinkuma jiro. Wa axsanu, isagaa wanaag leh, ta'wiilan ay ma'aalan, xagga caaqibada iyo cidhib dambeedkana kaas baa wanaag leh. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, oo khayrun iyo axsanu loogama jeedo sidan baa idin khayr badan, khilaafkeedana khayr baa idinku jira, laakiin tanaa khayr badan oo raddiga ah.
Sida kalena wanaag baa idinku jira, laakiin tanaa idin wanaag badan. Muraadku ma aha in xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka loo celin waayaa, khayr kuma jire, waa shar. Marka khayrku tanuu idinku jiraa baa laga tilmaamay. Ta'wiilna hadda tafsiir loogama jeedee, waxaa laga tilmaamayaa ma'aalan wa caaqibatan baa looga jeedaa. Waxaana laga keenay min alawl. Awl waa noqoshada, aala ya'uulu waa noqday, noqoshada weeye. Madaxdii hadday qaldanto waa loo naseexayn karaa, laakiin marka loo nasteexaynaayo waa in markaa laga fogaadaa wixii fitno kicinaya, sida nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Oo waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniya. Rasuulkaa odhanaya sala allahu alayh wasalam, ninkii doonaya madax inuu u nasteexeeyo yaanu si caddaana oo markaa bannaanka taalla yaanu u muujinin. Falaa yubdihi calaaniya, walaakin ya'khudu biyadihi fayakhluu bihi, fain qabilahu wa ilaa adda aladii calayh, ayuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Gaar buu ugu tegayaa, hoos buu wax ugu sheegayaa, hadduu aqbalo waa sidii wanaagsanayd, hadduu aqbali waayana waajibkii saaraa waa gutay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiis saxiixaasaa ugu soo arooray. Marka waxaa la diidayaa wixii markaa kicin iyo fitno sababaya, oo maadaama la diiday madaxdii muslimka ahayd walow dalamo ama fasaqaba ha ahaatee in lagu baxo, maadaama la diiday wixii sababaayee keensanayey bixitaanka keensanayey iyo fitnada ayaa laga taxadiraya. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, sidaa hoose ha loogu sheego. Cusmaan ibnu Cafaan wakhtigiisii baa dadka qaarkood qoonsadeen, oo dad qaraabadiisa ah oo qaarkood la diiday ayuu jagooyin u dhiibay, siday nimay xagga hooye ka walaala ahaayeen oo Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucaayid la odhan jiray oo khamriga cabbi jiray. Cusmaan si aanu ku ogayn isagu khamriga inuu cabbo, aanu sidaa ku ogayn, oo barasaab ka dhigay. Kuufa meesha la yidhaahduu barasaab uga dhigay. Ninkaa Cusmaan waa isku hooyo, isku aabbase maaha. Khamrigii buu dabeedna cabbay, isagaana barasaab Kuufa ka ah. Isagoo cabsan buu salaaddii subax soo galay. 4 ragcadood ayuu tujiyey. Markaasuu asiidukum, ma idin kordhiyaa? Cusmaan markii loo sheegay oo la yidhi khamriga waa cabbay, waa walaalkaa, xadka ugama baajine, wuxuu yidhi xadka ha laga jaro, ha la jeedlo. Laba markhaati baa ku furo, midna wuu yidhi isagoo cabbayaan arkay, midna wuxuu yidhi isagoo khamrigu ka soo kankamaya afkiisa oo uu khamrigii hunqaacayaan arkay. Markaasaa Cusmaan wuxuu yidhi khamri ma hunqaacin inuu cabbay mooyaane, jeedla buu yidhi. Cali ibnu Abi Taalib agtiisa joogay buu yidhi markaa jeedalo xadka ka jar. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay fii saxiixi Muslim. Calina inankiisii Xasano ag jooga buu yidhi jeedal. Xasanna wuxuu yidhi walli xaaraha man tawallaa qaaraha, madaxtinimada kulkeeda uga masuul dhigo, uga hadh iyo dhibteeda ciddii qabowgeeda tawalliyey. Bimacnaa jagadii maadaama innagu aynaan haynine dee Cusmaan hayo, dee wixii dhibana isagu ha qaabilo. Cali baa u shaqaaday oo Cali baa la dhacay. Cusmaanna waa tirinayey. 40 markuu ku dhuftay ayuu yidhi ka daa haddaba. Marka hadduu xadka ku ogaado kama saamaxayno, waa walaalkaa xagga hooye ah ka walaala ahaydeen kuma daynayn, xadkana kagama baajinayn. Niman kaloo qaraabadiisa oo uu jagooyin u dhiibayna waa jireen. Cusmaan ibnu Cafaanna dadka uu mas-uuliyaadka u dhiibayo khaliife caadiluu ahaaye ijtihaad bay uga dhacday, oo isaga markii waxa ula muuqatay inay aslaxda yihiin kuwan uu jagooyinka u dhiibay. Marka dad baa aad uga cawday, dabeedna markaa waxa weeye kacdoonkii dambe waa ka kici doona. Intii kacdoonku aanu dhicin ka hor baa waxaa lagu yidhi xadiiska Bukhaariga, Usaamat ibnu Zayd baa la yidhi maad Cusmaan u nasteexaysid oo wax u sheegtid yaa? Markaasuu yidhi waan u nasteexeeyaa buu yidhi, anigaan albaabkii ugu horreeyey fura, anigaan doonayn inaan noqdo oo albaab fitna inaan furo anaan rabin, albaabkaasoo hortay aan loo furin ayaan markaa haddana u nasteexeeyaa buu yidhi. Wuxuu u jeedaa albaabkaa wuxuu ka tilmaamayaa Usaamatu bnu Zayd in si calana uu dadka ugu shaaciyo uu yidhaahdo Cusmaanow waad qaldan tahay oo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaad ku qaldan tahay ee ka noqo, oo dabeedna dad badanoo wax magaratiya ay maqlaan, dabeedna laga yaabo dee inay yidhaahdaan Taladii waa diidey oo ay qaarkood ku gadoodaan. Albaabku tilmaamayo inuu leeyahay waan u nasteexeeyaa duuna an aftaxa baaban lam akun awwala man fataxahu, kuu sheegaya waa taas. Laakiin waxaa u qabtaan buu yidhi haddaanan idin maqashiin inaanan u nasteexayn baa u qabtaan buu yidhi. Usaamatu bnu Zayd baa odhanaya xibbu rasuulillaahi wa bnu xibbi, waa kii rasuulku uu jeclaa isagiyo aabbihii mid walba. Yaa gabadhii reer Bani Makhzuum markii ay waxadday ee la yidhi gacantaa la goynayaa, nebigu sala allahu alayh wasalam uu amray gacanta in la jaro, waa tii dadka qaarkood ay yidhaahdeen ma gabadh reer Bani Makhzuum ah oo laandheerayaashii Quraysheed ka midabaa gacanta maanta la jarayaa. Waryaa rasuulka kala hadlo arrinkaa u shafeeco qaada si uu nebigu uga baajiyo, oo yaaba ku dhici karoo arrinkaa laba soo qaadi karaan Usaama ahayn. Haddadayba arrinka Usaama maqaamku nebiga ka joogo, cidaan Usaamo ahaynoo arrinkaa la soo qaadi kartaa nebiga sala allahu alayh wasalam ma jirto. Usaamaa loo tegey. Usaama isagu Quraysh ma aha, gabadha nebiga kala hadal baa la yidhi oo u shafeeco qaada. Usaamaa nebiga u tegay oo wuxuu ku yidhi qiso kalean dhex geliyeye, waxaan tilmaamayaa maqaamka ninkani nebiga ka joogay inuu ahaa maqaam qaali ahoo aad u sarreeya. Waa xibbu rasuulillaahi wa bnu xibbihi baa la yidhaahdaa. Waa kii rasuulkuna jeclaa, kii dhalay oo Zayd ahaana uu rasuulku jeclaa sala allahu alayh wasalam. Aabbihii oo Zayd ahna waa saxaabiga quree magiciisa Qur'aanka lagu sheegay, falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaakaha. Saxaabi kaloo magiciisa bismihi Qur'aanka lagu sheegay ma jiro oo aan markaa Usaame aabbihii ahayn. Usaama arrinkii ka shafaaco qaaday, nebigu taa waa diidey, waayo shafaacadu xuduudda ma gasho. Laakiin Usaame markaa masaladaasi markaa uma caddayn. Atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaama ma waxaad ka ergaynaysaa, ka shafeeco qaadaysaa xad xadadka Ilaahay ka mid ah? Wallaahi low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Ilaahay baan ku dhaartay ee cid kale iska daaya, Faatimo ina rasuul ahi hadday wax xadi lahayd gacanta waa jari lahaa buuri nebigu sala allahu aleyh wasalam. Waxay noqotay candhuftiinna dib uga liqa. Xad shafaaca ma gasho, lamana baajinayo. Aan u soo noqdo qisada hore. Usaamatu bnu Zayd wuxuu yidhi waxaase u qabtaan haddaanan idin maqashiin markaan u nasteexaynayo Cusmaan inaanan waxba u sheeginoo u nasteexayn baa u qabtaan. Albaabkaa fitnada anaan furin baan u nasteexeeyaa buuri. Asheekh Ibnu Baas markuu tacliiqinayo xadiiskaas wuxuu odhanayaa, iyo shuraaxda markaa xadiiska sharaxday ee ka horraysayba, markii dadka qaarkood albaabka ay fureen oo ay calan ka dhigeen hadalka ay Cusmaan ka hadlayaan oo wax ka sheegayaan, waxay noqotay inay fitnadii dhacdo, aynay ku gadoodaan, aynay ka dhalato Cusmaan in la dilo. Taasaa ka dhalatay. Qiso kale waxay sheegaysaa nin la odhan jiray
Cabdullaahi bnu Cukaym
oo wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam muumin ahaa, hase yeeshee aan nebiga la kulmin. Wakhtigii nebiga muumin buu ahaa, nebiga se lama kulmin. Ayaa wuxuu yidhi laa uciinu calaa qatli khaliifatin bacda Cusmaan. Dil khaliife la dilo nin madaxa maanta dabadeed ma kaalmaynayo oo ma taageerayo. Markaasaa yaa Abaa Macbad, awa acanta calaa qatli Cusmaan? Abaa Macbadow, oo Cusmaan dilka la dilay miyaad ka qayb qaadatay? Qaala innii la acuddu dikra masaawi'ihi min alicaanati calaa qatlih. Waxaan u arkaa buu yidhi oo ku tirinayaa xumaanihiisa in dadka laga dhex sheego inay ka mid tahay ka qayb qaadashada dilkiisa laga qayb qaatay inay ka mid tahay. Way ka asaxday taabicigaa siqada ah ee mukhadramka ah saasna. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdaan dariiqa salafku wuxuu ahaa inay si markaa hoose ugu naseexeeyaan madaxda. Sidaas yadaabay ahay. Hadduu ruuxu awood u leeyahay inuu ninka madaxdaa u tago oo runta u sheego, laakiin arrinka aanu dadka dhexdooda ku faafin ayay salaamadu tahay. Nebiga waxaa laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam inuu yidhi, xadiis culammada qaarkood ay sanadkiisa ka hadleen, bacdu ahlicilmina ay soo dhoweeyeen, sayidu shuhadaa'i Xamza wa rajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin fa amarahu wa nahaahu faqatalah. Shuhadada waxaa ugu markaa mudan Xamse iyo nin u tegey nin madaxoo daalim ah u tegey oo waxna amray wanaagga, xumaantana ka reebay oo u dabadilay. Bacdu ahlicilmi sanadkiisa waa ka hadleen. Hadduuba see sugnaado culammada qaar baa quweeye oo taxsiiniyeye, Laftiisu sheegi maayo in dabadiisa wax laga yidhaahdo ama marka laga maqan yahay in dadka markaa xumaanihiisa loo soo faadhfaadho oo lagu diro. Ee wuxuu sheegayaa warajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin, ilaa gaayay sheegaysaa in isaga loo taguu sheegayaaye, in dabadiisa wax laga yidhaahdo ma sheegaayo hadduuba asaxoo sugnaado. Mid kale wuxuu tilmaamayey kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, isagana waxaa ku sugan cinda, laa cinda ghayrihi, cinda ghayrihi kuma sugna ee cindahu baa ku sugan, isaga agtiisa in laga odhanayo. Marka wax daliili labada xadiis midnaba uguma jiro, wax daliili midnaba uguma jiro taas. Waxaana la ogsoon yahay alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid bay culammadu yidhaahdaan, waa qaacida fiqhiya. Wasaa'ishu waxay leedahay maqaasidda ay ku gaadhsiinaysay xukunkeeda leedahay. Marka wasiiladii khuruujku waxay noqonaysaa iyaduna xukunkii khuruujka inay leedahay, siday ahlucilmigu tilmaameen. Marka waxa weeye dirista dadka lagu dirayo ee manaabirta laga caayo ama waxa weeye fagaarayaasha laga caayo, waxyaalaha noocaasi waxay leedahay say ahlucilmigu sheegeen xukmu alkhuruuj ayay leedahay, liannaha wasiilatun lahu, wasiilay u tahay. Wasiiladuna xukunka maqaasidiiyo ghaayaadka ayay leedahay. Ahlucilmiguna calaa kulli xaal mawduuca aad bay uga hadlaan. Haddii wax lagu qoonsado in loo duceeyo inuu Ilaahay islaaxiyo baa wanaaggu ku jiraa, waayo salaaxa u hagaago oo u wanaagsanaado oo uu shareecadii iyo caddaaladdii ku qumanaado waxaa ku jira ummaddii oo markaa hagaagaysa ayaa markaa ku sugan. Saas aawadeed bay a'immadii hore ee salafku ay odhan jireen, low kaanat lii dacwatun mustajaabatun la dacawtu lisultaan. Haddii laygu odhan lahaa hal ducaa laga aqbalayaa, ducadaa waxaan ugu ducayn lahaa boqorka, yacni ninka madaxda ah. Waayo haddaan naftayda ku ducayso nafcigeedu waa khaas oo waa gaar, laakiin haddaan isaga ugu duceeyo nafcigii waa tacadiyayayoo dadku gaadhaya iyo beledkaba ayuu gaadhaya. Marka loo ducaynayana inuu Ilaahay islaaxiyo oo hagaajiyo oo uu caddaaladdiiyo wanaagga iyo taacada iyo sharciga ku qumanaantiisa inuu Ilaahay ku toosiyo oo sidaa ku islaaxiyo ayaa markaa Ilaahay looga baryaya. Aayaddan alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk waxay leedahay sababu nuzuul, sababu nuzuul saxiixay leedahay. Waxaana soo wariyey Tabaraani baa kabiirka ku soo wariyey, saxaabi la odhan jiray Abu Burdata Alaslami la odhan jiray. Abuu Burdata Alaslami ayaa wuxuu ahaan jiray waagii hore ee islaamnimada ka horraysay intaanu islaamin kaahin buu ahaan jiray. Dadkan waxa weeye waxyaalaha qaybkee qarsoon wax ka sheega, noocay doonaan wax uga sheegaan, ama ha xidigiyaan ama ha faaliyaan ama farsamooyin kale ha kaga sheegaan. Yacani nin faaliye ayuu ahaa, noocuu doona ha ka faaliye. Waa waagii hore qabla alislaam. Markaasaa waxaa u tegi jiray dadka wax isku qabtaa u tegi jiray si u kala xukumo. Qaar muslimiina ayaa markaa u tegey, markaasaa aayaddu ku soo degtay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut alaaya, ilaa laga gaadho in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. Saddexdaa aayadood baa ku soo degay. Sababu nuzuulka sidaa sheegaya culamada qaarkood waxay yidhaahdeen rijaalkiisu waa rijaalu saxiix, waana sida Haythami uu yidhi. Culamada qaarkoodna waxay sanadkiisu waa saxiix, waana sida Suyuuti uu yidhi, wa kadalika Axmed Maxamed Shaakir iyo culamo kaleba. Marka waa sabab nuzuul saxiix ah. Saxaabiga ay ku soo degtay ee waagii hore faaliyaha ahaan jirayna wuxuu ahaa Abu Burdata Alaslami. Waxaa kutubaha qaarkood loogu soo naqliyey Abu Barzata Alaslami, laakiin culamada qaarkood waxay tambiihiyeen oo baraarujiyeen Abu Barza marnaba inaanu soo marin wax kahaana ah. Marka isaga inaanu ahayna nin kale yahay baa arjax ah, sida Xaafid Ibnu Xajar waghayruhu ay baraarujinayaan. Marka waa Abu Burdata Alaslami. Dadka kuhaantaana waa loo xukum doonan jiray waagii hore qabla alislaam, oo iyagoo dadka qaarkood u qabaan dee inay wax og yihiin waxaynay dadku ogayn baa laysula xukum tegi jiray. Qiso macruufaa jirta oo la soo naqliyey oo ku saabsanayd Hinda bintu Cutba ayaa qabla alislaam waxaa waagii hore guursaday nin reer Bani Makhzuuma oo deeqsi ah. Iyadoo ninkii reer Bani Makhzuum ee deeqsigaa u qabo, waxaynu qisadan u sheegaynaa kuhaanta in loo xukun doonan jiray bes.
Muraadkaynu uga jeednaa waa taas, ee maaha aayaddan inay ku tacalluqdo. Ninkii reer Bani Makhzuum ee deeqsiga ahaayoo qaba ayaa guriga deeqsiga dee dad badan baa iska yimaada, isagii oo maqan ayaa nin gurigiisi yimi. Markaasuu wuxuu ku tuhmay dee inaynay kala badbaadin. Ma aamusina, waa ku hadlay oo arrinkii wuxuu yidhi waxaad samaysay dee khiyaano oo Hinda waa sinaysatay. Hindana aad bay u xanaaqday. Markii waagii dambe nebigu sala allahu aleyh wasalam dumarka mu'minaadkaa la baayactamayey, walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahun, waa gabadhii tidhi awatazni alxura, ma gabadh xoraa sinaysataa? Addoon inay sinaysato mooyaane gabadh xori miyay sinaysataa oo zina ka dhici kartaa? Markii la yidhi waa sinaysatay, arrinkii baa laysku qabsaday, labadii reer bay tagtay, waa laysqabsaday. Waxaa la yidhi yaynu u xukun tagnaa. Nimankaahinna ahaayoo sheegnaayoo Yeman joogay ayaa la yidhi nimankaa aan qabanno, Maka intaynu ka tagno aan Yaman ugu tagno. Waa kaahinno sheegan oo dee kahaanada ugu haysta oo caan kaba ah mandiqadaaba. Labadii reer iyo labadii qofoo laysku wado ayaa xagga iyo Yaman loo kacay. Waa qabla alislaam, islaamnimada ka hor. Jidka markay sii socdeen ayaa Hinde aabbaheed waxa uu ahaa nin xakiima buu ahaa. Waa ninkii xataa doonay dagaalkii Beder inuu nimankii gaaladaa yidhahdo waxaan u soo baxnay waxay ahayd inaynu xoolaheenna daafacno, xoolaheenna hadday inoo badbaadeen aan iska noqonno. Nin xakiima buu ahaa. Ee dabeedna Abujahal markuu u sheegay warkii uu yidhi Abujahal waad baqday, intafakha saxru, sababkaa ku buuxsamay neef daraaddeed, waad baqday. Markaasuu waa la arki doonaa keenna baqay. Saddexdii nin ee mubaarasada u baxay ayaa isaga iyo walaalkii iyo inanka labada midkood dhalay ay noqdeen cidda u baxday mubaarasada oo tidhi Muxamedow cid noo soo saar, saddex kale noo soo saar. Halkii baana lagu dilo, kufrigiibu ku dhintay. Cutba wuxuu arkay inantiisii oo wejigeedii u beddelan yahay oo mooraalkeedu sidii hore aanu ahayn. Markaasuu yidhi aabbe maxaa jira? Haddii wax jiraan anaa basrinaya ee runta ii sheeg, ma waxbaa dhacay? Hinda waxay tidhi aabbe mee wax jiraa ma jiraan, wax allo waxaan sameeyey ma jirto, laakiin ciddaynu ku socnaa waa ruux bini aadamah oo khaldamina kara saxmina kara. Hadduu maanta khaldamo oo markaa uu yidhaahdo way sinaysatay, ceebaan weliga iga hadhin bay qabsanaysaa. Wuxuu yidhi maya, taas anaa samaynaya farsamo aan ku shirabayo inuu run sheegaayo iyo in kale. Wuxuu soo qaaday xabbad unuuna. Dadka qaarkoodna waxay u yaqaaniin qaradameeraad, laakiin halkan waxaa looga yaqaanaa unuun. Xabbad unuunuu soo qaaday, waa bahalkan qadhaadh ee baxe ee sida xabxabka u eg. Markuu soo qaaday ayuu meel ka dalooliyey, xubintiisuu geliyey. Xubintu maaha xubintan caadiga ah, waa xubin kale. Markuu taa geliyey ayuu dabadeedna wax ku duuduubay, waa qaatay bahalkii. Ninkii wax la weydiinaye kaahinkaa markii loo tegey ayuu yidhi intaanad wax kale noo sheegin halkan waxa ku jira sheeg. Ninkiibaa wuxuu yidhi kamuratun fii xandala. Kamurada waxaa la yidhahdaa xubinta taranka inta yare ugu horraysa. Fii lughati alcarab waxaa lagu yidhahdaa kamura, af soomaaligana magac bay ku leedahay. Markaa kamuro xabbad unuuna ku sugan ayaa ku jirta buuhi meesha. Yani wuxuu sheegay ilaa xubintii ayuu sheegay. Markaasuu yidhi haddaba nooga warran qisadan, waxaa laysku hayaa gabadhani inay sinaysatay iyo inaynay sinaysan, nooga warran. Ninkii kaahinkaabaa wuxuu yidhi gabadhani weligeed may sinaysan, iminka ma aha xataa maa zanad qad, weligeed wax zini'i kama dhicin. Arrin kalean la weydiin buu ku daro, wuxuu yidhi wasatalidu malikan, waxayna dhali doontaa boqor. Intaasi markay dhacday ayay waxay tidhi Hindi, ninkaa zinada igu sheegay laygu kari maayo, boqor haddaan dhalayana cid kalaan u dhalayaa, isaga u dhali maayo abadan. Waxay noqotay in la kala furo. Abu Sufyaan baa guursaday Mucaawiya oo awalu malik lilmuslimiin ahaaday bay dhashay, waa Ummu Mucaawiya. Waxaynu u jeednaa dadka kuhaantaa waxa la yaqaanay in loo xukun doonto, wixii laysku qabto loogu xukum tago ayaa waagii qabla alislaam jaahiliyada la isticmaali jiray. Qisadaasina waxay ka mid tahay qisooyinka tilmaamaya in loo xukun doonan jiray. Aanu soo noqonno xadiiskan sababu nuzuulka. Wuxuu sheegayaa Abu Burdata Alaslami inuu Kaahin ahaan jiray loona xukun doonan jiray qabla alislaam. Markii dambe waa islaamoo kaahanadii waa iska daayey, waayo faalka iyo xidiginta iyo waxyaalaha noocaasi, ama xidiga ha laga faaliyo ama rabal ha laga faaliyo ama tusbax kay doontaba ha noqotee, ama quruurux ha laga faaliyo ama waxyaalo kale ha laga faaliye, faalku dhammaan waa xaaraan oo shareecada kuma bannaana. Saxaabada nebiguna sala allahu alayh wasalam wax faal la yidhaahdo ma samayn jirin. Ciddii faal iyo kahaano taqaanayna markay islaamtay farahay ka qaadday oo waa ka tagtay.
Marka fatanaafara ilayhi bacdu almuslimiin, waxay isula tegay dadka muslimiinta qaar ka mid a. Sababu nuzuulkaa saxiixa bay ku soo degtay aayaddan. Sababu nuzuullo kale waa la sheegay, laakiin ma asixin. Sababu nuzuullada kale la sheegay waxaa ka mid a in la yidhi nin yuhuudiya iyo nin munaafiqa ayaa isqabtay. Markay isqabteen ayaa ninkii yuhuudigaha waxa uu yidhi nebiga inoo gee, munaafiqiina wuxuu yidhi Kacbu bnul Ashraf inoo gee. Marka laba dariiqoo kala duwan bay qisadu leedahay. Marna waxaa loo soo naqliyaa in la yidhaahdo nebigay u tageen, nebigaa u xukumay ninkii yuhuudiga ahaa, waa ka tageen. Abubakar bay haddana uu yidhi inoo gee, wuxuu u xukumay ninkii yuhuudiga ahaa. Cumar buu haddana yidhi inoo gee. Cumar ninkii yuhuudigaabaa u sheegoo yidhi Muxamed baan isula tagnay, wuu diiday siduu ku xukumay. Abubakar baan isula tagnay, wuu diiday siduu ku xukumay. Dee adaannu haddana kuu nimi, ninkan baana mar walba diiday. Markaasuu masaasa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu in yar isuga. Guriguu galay, seeftuu soo qaatay, ninkiibuu markaa munaafiqa ahaa buu kurka ka jaray. Sidaana waa loo soo naqliyo, waa qiso mashhuuroo caana. Labadaa qiso calaa kulli xaal midnaba ma sugna. Cumarna cid islaamnimo sheeganayso nebigu aanu u fasixin inuu dilo iskama dili jirin, oo ifti'aat wax la yidhaahdo ma samayn jirin, xaashaa wakalla. Oo Xaatib ibnu Abi Baltaca markuu la yimi sirtii uu dhibay gabadha oo uu yidhi gaalada u geey, warqadda uu qoray digniinta ah oo islahaa nowcan maa gaalada xaggooda aad kaga heshid inay kuugu xeebtaan oo wax kuugu xeeriyaanoo wax kuugu dhowraan, sirtaa aad u gudbisaad u sheegtay. Nebigu markuu doonaayey Maka inuu ku duulo oo gaaladii Quraysheed ballanka ay jebisay oo uu nebigu doonaayey Maka inuu ku duulo, ayuu warqad qoray Xaatib ibnu Abi Baltaca. Wuxuu u dhiibay gabadh gaalada ahayd oo dad markaa xoogaa markaa muquuno u soo doonatay, dad ay markaa waagii hore macaariif ay ahaayeen oo ay ku cindanayd. Markay timi waxaa la yidhi miyaad soo hijroto? Waxay tidhi maya, ee dhibaataana haleeshay oo waxbaan soo doontay, waxaana ahaydeen ehelkaygii ayaa ii ahaydeen. Waxbaa la siiyey. Markay gabadhaasi bixitimaysa oo Maka ku noqonaysay buu warqaddii u dhiibay. Waxa ku qoranna uma sheegin. Wuxu uhi warqaddaa ilaali, meel xafidan geli. Nimankii gaalada ee waaweynaa ee burtuurka gaalada u ahaa warqaddaa u geey, fartayaga ka saar. Gabadhii warqaddii timaheeda ayay markaa tidiceedii gelisay, timaha dhexdooday ku qarisay. Ilaahay baa u sheegay nebiga sala allahu alayh wasalam gabadhaasi inay war siddo oo warqad loo dhiibay oo warqaddaa ay siddo. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka daba diray saxaabo uu ka mid yahay Cali bnu Abi Taalib. Wuxu uhi ordoo taga meesha Rawdatu Khaakh la yidhaahdo, waa meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa, makaan cayiman buu sheegay. Halkaa taga, gabadh safaraa kula kulmi doontaan meeshaas, warqad bay sidaa ka soo qaaday. Fardahay ku boodeen, meeshii waa garanayeena ilaa Rawdatu Khaakh meeshii la odhan jiray bay tageen oo cagta dhigeen. Gabadhii bay kula kulmeen. Waa min dalaa'ili nubuwati, waxyaalaha nabiga caddaynaya sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa ee faraha badan leh bay ka mid tahay. Waxay yidhahdeen keen warqadda sido. Way dafirtayoo waxay tihi wax warqada ma sido. Way cabsi geliyeenoo waa u hanjabeen, waayo inay siddo dee assaadiqu almasduuq baa u sheego rasuulullaahi ah sala allahu alayh wasalam. Warkiisu inuu been noqdaa oo wax ka soo noqdaanna ma suuragal aha. Waxay yidhahdeen waad sidaaya keen. Ma sida bay tidhi. Haddaad soo saari weydo waa ku fatishaynaa. Waxay igu hanjabeen dharkaannu kaa bixinaynaa, meel walba baadhnaa. Gabadhii markaa waa baqday, timaheeday ka soo dhex saartay. Warqaddii bay soo qaadeen, dabeed markaa waa yimaadeen. Nebiga sala allahu alayh wasalam u keeneen warqaddii. Warqaddii baa la furay oo nebigu amray in la furo. Waxaa ka soo baxday, waxay ka socotaa warqaddu Xaatib ibnu Abi Baltaca, waxayna ku socotaa gaaladii Quraysheed. Waxaa ku qoran digitaan dagaal, rasuulkii Ilaahay waa idinku soo duulayaa, sirtii dagaalkoo la bixiyey baa ku qoran, yacani la isku dayay in la bixiyo. Markii arrinkaasi uu dhacay oo warqaddii sidaa ay ka soo baxday, nebigu Xaatib buu u yeedho, wuxuu ku yidhi maa xamalaka calaa maa sanact, maxaa kugu kallifay waxaad samaysay? Dabeedna wuxuu uhi yaa rasuula allaahi, ha igu degdegina, shaki aan diinta ka shakisanahay iyo riddo aan ka ridoobay arrinkaa uma samayn. Saxaabada kale aniga ila midka ah ee Maka ka soo hijrooday ee Madiine u soo hijrooday, qaraabo iyo xigtay ku leeyihiin Maka u ilaalinaya xoolahoodii iyo maatadoodii.
Anna wax qaraaboo Maka ii joogtaa ma jirto. Yacnii Maka waa degganaa, laakiin qaraabo kumuu lahayn. Nin reer Yamaneed buu ahaa oo Maka iska degay. Marka waxaan is idhi, waxay gaaladu kuugu dhowraan maatadaada iyo xoolahaaga samee, kollayba Ilaahay inuu u nusraynaayo nebigiisa waa garanayey. Marka wax adiga ku anfacaa oo diinta kollayba waxba yeeli maysee, intaas samee baan is idhi. Cumar bnu Khataab wuxu uhi: dacnii yaa rasuula Allaahi adrib cunuqa haada almunaafiq. Waa mawdicu shaahidkaynu ujeedno. Cumar wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, iddaa aan munaafiqan qoorta ka jare. Iskagama tallaabsanoo seefta intuu iska qaatay dee Xaatib iskagama dhufan, laakiin idan buu weydiisanaya nebiga sala allahu aleyh wasalam. Marka ficilka dilka mid iskaga tallaabsanaya cid asalka islaamnimo sheeganaysa, idan la'aan mid iskaga dilaya Cumar ma ahaan jirin, mana dhicin. Qisadanna dee ma sugno, culammada qaarkood waxaabay yidhahdeen waa mawduuc, oo waxaaba ku jira dee beenawaas baa qisada sanadkeeda ku jira. Marka calaa kulli xaal sidaas yadaa daraaddeed qisada ayaan lagu kadsoomin. Marka waxa weeye ma sugna qisooyinkaasi, waa daciif, qaarkoodna dacfigoodu waaba daran yahay, laakiin qisada sabab nuzuulka sugani waa taa horaynu sheegnay. Aayadahan waxaa laga qaadanayaa waajib inay tahay xukunka sharciga in laysula xukun tago oo xukun khilaafsan aan la doonan oo loo tegin. Xukunka shareecada khilaafsanna inuu yahay xukun daaquut, ama ha ahaado xeer qaran, ama ha ahaado maxkamad dowladeed mid yaalla, ama ha ahaado xeer qabiil, ama ha ahaado xeer qoys. Wax allo wixii shareecada khilaafsani meeshay doonaanba ha yaallaan, cid kastaana ha ku xukuntee, wuxuu noqonayaa xukun daaquut buu noqonayaa. In laysula xukum tagaana ma bannaana. Waajib waxa ah in xukunka sharciga laysula xukum tago ayaa waajib ah. Xukunka sharcigana lagu raalli noqdo, lana aqbaloo la qaato ayaa waajib ah. Khiyaar haddaa aduu leedahay, waa inaanad adigu doonan meelaan sharci lagugu xukumayn. Maxkamad sharci kugu xukumaysa haddaad hesho, iyada isula taga. Haddaa weydaan, cid shareecadii garanaysa xakam ka dhigta oo u igmada inay idinkala xukumaan oo u wakiisha, taxkiim markaa ku samaysaan oo iyaga u igmataan, gartiinna u sheegta. Almuxakamu kalxaakim. Haddii muxakam laga dhigto, wuxuu noqonayaa xaakimkii mid la midoo dee xukunkii sharcan uu sheegay waa fulaya. Sidaas iyadaa weeye. Waana inaan la odhan marka lays yidhaahdo sharcigaad ku gar helaysaana xagga sharcigaan u cararayaa, markaan is idhaahdo sharciga gar kuma helaysidna waxaan u cararayaa xeerbeegti iyo markaa meelo kale, baynal koodh iyo xeerbeegti iyo meelo kalean markaa u cararayaa. Taas yadaa waa inaan la odhan. Ee waa in xukunka sharciga mar walba laysula tagaa waa waajib sharci ah oo farala weeye, sunne maaha, ma aha sunne, waajib sharciya weeye. Waa in sidaas markaa laysula xukun tago. Waxaanu Ilaahay inoo sheegayaa cidda yagu khiyaarkooda iyo doorashadooda iyo doonitaankooda xukun shareecada khilaafsanoo xukmu taaquuta u xukum doonanaysa iimaankoodu inuu yahay zacmiya iska sheegasho. Zacmigana waxaa loo isticmaalaa waxaan xaqiiqada lahayn. Bi'sa matiyatu rajuli zacamuu. Xadiis waxaa lagu soo wariyey in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ninku wuxuu gaadiid ka dhigtoo fuulo oo duudkiisa uu fuulo oo rakuub ka dhigto waxa ugu xun, sidaasay markaa sheegteen. Xadiisnimaa loo soo wariyey. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen oo waxay yidhahen waa xadiis haabita. Waxay kaloo culammadu ka cabbireen zacmigu waa kunyatulkadib, waa naanaysta ay leedahay beentu ay leedahay. Kunyada asal ahaan waxaa loo isticmaalaa Abuu kada iyo Ummu kada, laakiin wakhtiyada qaarkood bimacna laqab ama in loo isticmaalo macno laqab oo kale oo la sarbeebayo waa dhacda. Marka ciddaa sidaan samaynaysa in iimaankoodu aanu dhab ahayn oo munaafiqiin ay yihiin baa aayaadka laga fahmayaa. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut. Maaha wax lagu ijbaaroo lagu khasbay, yagaa doonay, yagu ikhtiyaaran. Mar hadday sidaa u dooneen, iimaankoodu wuxuu noqonayaa iimaan zacmiyuu noqonaya. Marka nifaaq bay ku jiraan iyo munaafiqnimay ku jiraan. Waxaana la amray inay taaquutka ka kufriyaan. Xukunka sharciga khilaafsanna waa xukun taaquut.
Waa taaquutkii laga kufrinayay. Wa idaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila alrasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasudduuna canka suduuda. Marka loogu yeedho kitaabka Ilaahay iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam xaggooda loogu yeedhona, ra'ayta almunaafiqiina yasudduuna canka suduuda, inay munaafiqiin yihiin baa aayaadka laynoogu sheegaya. Waxaad ogaanaysaa munaafiqiintii inay kaa jeesanayaan xaggaaga jeesi, saasaad ku aqoonsanaysaa, ku ogaanaysaa. Ama waxaad arkaysaa xaalay xaggaaga ka jeesanayaan baad arkaysaa. Marka sidee xaalkoodu noqonaya ama siday samaynayaan markay musiiba ama cuquuba haleesho oo ku haleesho sababta waxay hormarsatay gacmahooda oo dembiye ah, intaa dabadeedna ay ku yimaadaan xaalo ay dhaaranayaan oo ay ku dhaaranayaan in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa, Ilaahay baannu ku dhaarannay ma doonayno oo maannu doonaynin inaannu wax wanaajinno mooye wax kale maannu doonayn oo wax xumeeya ismaanu lahayn, iyo in dadka iskhilaafsan iswaafajinno oo islaaxinno bes baannu u jeednay, saasay walle ku marayaan. Ruuxa markaa xumaadaa ficilka xuna uu samaynaayo markuu daafici kari waayo wuxuu ku eertaa inuu yidhaahdo xumaan ugama jeedin ee wanaag baan u jeedin. Dee kaafina ma aha inaad wanaag u jeeddaa keligeed kuguma filla. Haddayba jirto waabanay jirinoo nimankan munaafiqiintii wanaag iyagu may doonayne. Haddii fardan wa taqdiiran laga soo qaadi lahaa wanaag inay doonayaan, wanaagga doonista la doonayaa keligeed kuma fillee, waxaa loo baahan yahay mutaabaca. Oo camalka saalixa muxuu u baahan yahay? Alikhlaas iyo almutaabaca, in daacadnimo iyo niyo markaa Ilaahay dartiiya marka hore in loola yimaado. Mar labaadkana in rasuulkii la raaco sala allahu alayhi wasalam oo sharcigiisii aan la khilaafin. Ee sharcigii baan khilaafayaa, markaasaa mukhaalafadii aan odhanaya wanaag baan u jeeday. Xataa haddaad u jeedday waxba kaa tari mayso wanaaggaad doonaysa. Waayo xataa dadka gaaloobay qaarkood ismay lahayn gaaloobee wax wanaajiyay islahaayeen. Iska daa cid ka sokaysee kuwa xataa kufriyey qaar baa iyagu islahaa wax wanaajiyo Ilaahay caabuda. Markaasaa haddana waxa weeye dee ay ku dhaceen waxyaala khatar iyo gaalnimo ah ku dhaceen. Munaafiqiintuna aad bay ugu cudurdaartaan arrinkaa iyo wanaag baanu doonayn, in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. Miyaan laga qaadanaynin ruux kasta oo ikhtiyaaran xukun shareecada khilaafsan u doortay oo bimacnaa u qabtay oo xaggiisa u kacay milladii inuu ka baxay oo dib inuu soo islaamo inay tahay? Culammadu waxay yidhaahdeen arrinkani camal qalbiguu ku xidhan yahay. Maadaama camalka qalbigaa uu ku xidhan yaho iraadadii lagu xidhay, wuxuu noqonayaa yacni nifaaq buu noqonayaa, laakiin kufrigii daahirkaa kama dhalanayo. Haddaanu dee odhan markaa sidaasaan doonayo ku raalli ahay, aanu sidaas yadaa odhan, dee waxa weeye kufrigu markaa kama imanayo. Ee wuxuu noqonayaa noocii khafiga ahaa ee nifaaqa ayuu noqonaya, iyo acmaalulmunaafiqiin ayuu markaa noqonaya. Bacdu ahlilcilmi aayaddan waxay ka daliishadeen waida qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allah wa ila alrasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda fakayfa ida asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim suma jaa'uuka yaxlifuuna billahi in aradna ila ixsaanan wa tawfiiqa. Iyagoo xukunkii Ilaahay iyo xukunkii rasuulka ka jeesanaya oo marka la yidhaahdo u kaalayoo isla soo xukun taga rasuulka xaggiisa ay ka jeesanayaan, ayaa haddana Ilaahay waxau yidhi ulaa'ika aladiina yaclamu allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa. Lama odhan xaddu ridday ku dhaceen oo diintay ka laabteen oo xukmulmurtad baa ku fulaya, man baddala diinahu faqtuluuh, dila lama odhan. Ilaahay waxau yidhi fa acrid canhum wacidhum, xaggoodana ka jeeso waanina. Marka axkaamtii kufriga daahirkii inayna ka tartiibsamaynin bay culammada qaarkood kala baxeen oo ka daliishadeen. Istidlaalka laga daliishanayaana waa daahir. Alam tara, ma og tahay oo cilmigaaguma ku dhammaaday, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganayey ama yazcumuuna malaynaayey annahum aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka kii lagugu soo dejiyey inay rumeeyeen, wamaa unzila iyo kii la soo dejiyey min qablika adiga hortaa la soo dejiyey inay rumeeyeen. Waxay sidaa sheeganayaan yuriiduuna xaalay doonayaan, waa jumla xaaliya, an yataxaakamuu inay u xukun doontaan ay doonayaan ila taaguuti, taaguutka ay u xukun doontaan. Waxay doonayaan taaguutka inay u xukun doontaan. Waqad umiruu, yuriiduuna faacilkeeda waawu damiirkaabaa laga xaalaynaya. Waxay doonayaan inay taaguutka u xukun doontaan Walxaal qad umiruu la amray, xaqiiqe ee la amray oo la faray, an yakfuruu bihi ay bitaaguut, daaquudka inay ka kufriyaan. Kufriga taaquutka laga kufrinayaana wuxuu noqonayaa inaan waxa weeye xukunkiisa laga raalli noqon. Daaquudkiina waa anwaaco ashyaadii la caabudaayey iyo xukunkii shareecada khilaafsanaaye loo xukum doonanayey, kullu daalika waa in laga tagaa. In loo xukum doontana la nacaa oo la karaahiyaystaa. Wa yuriidu shaytaanu, yuriiduunada horay ku cadfan tahay, waxay sidaa sheeganayaan yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut. Wa yuriidu shaytaanu, xaaluu shaytaanku doonaayo ayay sidaa sheeganayaan, an yudillahum, inuu lumiyo uu doonayo shaytaanku, dalaalan ay idlaalan, baadiyayn inuu baadiyeeyo doonayo, ama dalaalan ay fayadiluu, dabad ay baadiyoobaan, dalaalan baadi ama lumis, lumistaasoo baciidan xaqa ka dheer oo ka fog. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allaahu, ku ilaahay soo dejiyey u kaalaya, wa ila arasuuli, rasuulka sala allahu alayh wasalam u kaalaya, oo kitaabka ilaahay iyo rasuulka xukunkiisa isula kaalaya marka la yidhaahdo, ra'ayta almunaafiqiina, waxaad arkaysaa munaafiqiinta yasudduuna xaalay jeesanayaan. Ra'aadu waxay noqotaa marna basariya oo waa aragtidii indhaha, waxay qaadataa hal mafcuul. Sidaa marka lagu fasiro yasudduuna xaal bay noqonaysa. Marna ra'aadu waxay noqotaa ra'aa ru'ya qalbiya oo waxay noqotaa cilmi. Ra'ayta bimacnaa calimta, waxaad ogaanaysaa almunaafiqiina, munaafiqiinta yasudduuna inay jeesanayaan baad ku ogaanaysaa. Ra'aada cilmiga looga jeedo laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkii koowaad waa almunaafiqiina, mafcuulkii labaadna waa jumlada yasudduuna. Yasudduuna inay jeesanayaan baad ku ogaanaysaa, canka xaggaaga ka jeesanayaan, suduudan jeesi ay ka jeesanayaan. Fa kayfa idaa asaabathum, ay fa kayfa yasnacuuna, siday samaynayaan, ama fa kayfa xaaluhum, siduu xaalkoodu yahay. Idaa asaabathum, markay haleesho, musiibatun, dhibaata ay haleesho. Musiiba waa ismu faaciloo asaabo laga keenay. Asaabat musiiba, musiiba waa mid wax haleesha. Asalka luqadu waxay ahayd tii wax haleeshaba in la yidhaho musiiba, laakiin curfigii isticmaalku wuxuu ku gaar yeelay musiibada in looga jeedo wixii shar ah ama dhibaato ah ee cid haleesha, ee khayrkii musiibo aan la odhan. Yacni curfigiibaa isticmaalkiibaa sidaa ku gaar yeelay. Ila asalku waxay asaabat fa hiya musiiba, saasay ahayd. Marka musiibatun waxaa loo jeedaa yacni mid haleesho oo dhibaato ama cuquubo ah ay ku haleesho bimaa qaddamat aydiihim, ay bisababi aladii qaddamathu aydiihim, kay gacmahoodu hormarsatay daraaddeed ku haleesho. Summa jaa'uuka, dabeedna ay ku yimaadaan. Sumadu waa xaraf cadfi, cadafkaas wuxuu markaa ficilka ka dambeeya ku xidhayaa ficil ka horreeya. Culammadu way isku khilaafeen haddaba ficilka uu ku cadfayo. Culamada qaarkood waxay leeyiin yasudduunada hore, ra'ayta almunaafiqiina yasudduuna canka suduuda, yasudduunu ku cadfaya. Waxaa macnuhu dhacayaa munaafiqiintii waxaad ku aqoonsanaysaa, ku ogaanaysaa yasudduuna canka suduudan inay yihiin. Suma jaa'uuka, dabeedna inay kuu yimaadeen baad ku ogaanaysaa. Kaasi waa weji, waana sida jalaalaynka iyo mufasiriin kaleba ay marayaan. Weji labaadna wuxuu yahay in la yidhaahdo jaa'uuka waxay ku cadfaysaa asaabathum, waana sida saaxibulxaashiya uu ka soo naqlinaayo Karkhi inuu qaadiga ka soo naqliya. Mufasiriin kalena saa waa mareen oo waxay leeyihiin kan u dhowba ee aqrabka u ah baa u awlaysan in lagu cadfo, oo mid ka shisheeya in lagu cadfiyo kan in lagu cadfo kana u dhow. Marka waxay noqonaysaa musiibadan inay ku haleelayso fi dunya. Suma jaa'uuka, dabeedna la yidhi suma jaa'uuka, intaa dabadeed way ku imanayaan, yaxlifuuna xaalay dhaaranayaan bay ku imanayaan, billaahi ilaahay ay ku dhaaranayaan. Maxay u dhaaranayaan oo dhaartu u dhacaysaa? In aradnaa ay maa aradnaa, ma doonayno, ilaa ixsaanan, wanaajin aan wax wanaajinayno mooye wax kale dooni mayno. Intuu waa naafiyo maabay la macno tahay. Wa tawfiiqan iyo iswaafajin, dadka khusuumta aan iswaafajinayno mooye wax kale dooni mayno bay yidhahdeen. Bimacnaa sulux iyo waxbaanu samaynaynaayo dadkii baanu maslax dhex dhigaynaa si aan fitna u dhicin oo dhibaata u iman. Waxaa la yidhahdaa waa cudrun aqbaxu min addembi. Shareecadii in la khilaafo oo dabeedna lagu cudurdaarto khilaafkaannu shareecada khilaafaynay ee xukunka qarbabooshka aanu la nimi, waxaannu la nimi inaannu wax wanaajinno. Waxba maad wanaajine, waxbaad kharribtay. Yaa waxba maad wanaajine, waxbaad kharribtay. Marka waxa weeye sharciga in la khilaafo waxaa lagu cudurdaartaa waxay ka mid tahay ficilkii munaafiqiinta, min awsaafi almunaafiqiin wa afcaalihim, ficiladii munaafiqiinta iyo afcaashoodii bay ka mid tahay.
Yagaa intay shareecada khilaafaan odhan jiray, waxaan u khilaafno uga jeednay wax wanaajin iyo inaanu muslax samayno, dadka iswaafajinno. Halkaa muslaxa weliba aan baraarujiyo. Odayaashu markay ama dhallinyaro ama odayaalkay doonaanba ha noqdaane, garaha qaarkood markay qaadayaan waxay yidhaahdaan muslax baannu idiin qaadnaa mise waxaannu idiin qaadnaa jilib carro ama gar cadaawe. Dabeedna waxay yidhahdaan muslax haddii la doorto waxay dhaariyaan in markaa waxa weeye la aqbalayo yacni markaa xukunkooda. Hadhow muslaxay la imanayaan wuxuu noqonayaa gar khasaboo aan la khilaafi karin oo la diidi karin. Dee taasina sulxi ma aha. Shareecadu sulxi taa uma taqaano. Sulxigu waa shay ridaa'i ah. Shaygu hadduu markaa yahay sulxi, ruuxu khiyaar wuxuu leeyahay inuu aqbalo iyo inuu markaa aqbali waayo. Waayo xaqiisii wax ka midu inuu ka tanaasulo loo bandhigaya haddii la doono, oo la odhanaya adna intaa ka kac, adna intaa ka kac, meel dhexaa la isugu keenaya. Lagumana khasbi karo xaqaaga ka tanaasul. Waxay leeyihiin markii horan oggolaanshaha ka qaadno uu innagana igmadayoo aanu ballan kaga qaadnay waxaannu soo saarraa waxay doontaba ha noqotee ee aannu dambidno inaad ku gowracantoo sidaa u aqbalayso. Yaa ahlucilmigu waxay sheegeen taasi inaynay noqonaynin sulxigii sharcigu oggolaayay noqonayso xukmun bigayri maa anzala allah ay noqonayso. Marka ruuxii loo sheego dabadeed baa wuxuu hadduu sulxi yahay yacni markaa uu aqbalayaa, khiyaarkiisa ku aqbalayaa. Laakiin in lagu khasbo xoolahaagii wax ka tanaasul oo gartayadii baad diidday, khasab waa inaad saa ku aqbashaa. Yacni masalada noocaasi waa mas'ale ghalad ah. Shaygu hadday tahay markaa shay muslixa, waa in labadii darafba ku raalli noqdaan oo cantawaaciya ay ku aqbalaan, ee jujuub iyo khasab iyo markaa waxa weeye marin la marinayo ayna ku aqbalin. Xadiiskii Abu Shurayx waa kii soo arooray ee mas'aladaa sheegaayey. Abu Shurayx waagii hore waxaa la odhan jiray, sida xadiiska Abu Daawuudku sheegaayo, Abulxakam. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ina allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukm. Ilaahay baa xakam ah, xukunkuna xaggiisa ayuu ahaadoo loo celiyaa. Markaasuu yaa rasuula allaahi, qowmkayga ayaa xukunka ii dhiiban jiray buui oo aan kala xukumi jiray, markaasaa labada darafba raalli noqon jireen, sidaasaa Abulxakam laygu magacaaba. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, magicii inuu beddelo ayuu u sheegay, waxaanuu yidhi ma axsana haada. Marka hadday saasoo kale u dhacdo oo labadii darafba ku raalli noqdaan, waxay noqonaysaa sulxigii sharciga oggolaa. Cantawaaciyu markaa ruuxu wixiisii uga tanaasulay, laakiin mid lagu jujuuboo lagu khasbay ma aha oo la dhaleecaynayo hadduu diido. Wuxuu sheegayaa labada darafba raalli bay noqon jireen. Marka culammadu waxay manaadka sulxigu wuxuu noqonayaa saas. Laakiin hadduu taasi ay dhici weydo oo ruuxii markaa lagu khasbayo oo la odhanayo ma khilaafi kartid, sulxi baananu kuu qaadnay, taasi waa xukmun bigayri maa anzala allah. Waciiddada iyo waxa ku soo aroorayna waa gelayaa, mana noqonayo sulxigii sharciga oggolaa noqon maayo. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina yaclamu allahu maa fii quluubihim. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yaclamu allahu ilaahay uu ogaa maa fii quluubihim waxa qalbiyadooda ku sugnaa uu ilaahay ogaa oo nifaaq iyo markaa xumaan ah. Fa acrid canhum, ka jeeso xaggooda, wacidhum waani, wa qul lahum waxaad ku tidhaahdaa fii anfusihim, ay khaaliyan lahum xaalaad la gaar tahay waxaad ku tidhaahdaa oo cidi ayna idin wehelin oo iyaga nafahoodii aad la gaar tahay oo bimacnaa gaar aad ula hadlayso, qawlan odhaah, odhaahdaasoo baliigan xeel dheer oo wax raadaynaysa, wax saamaynaysa. Marka fii anfusihim waxay noqonaysaa marka xaal in laga dhigo oo mutacallaqeeda ayaa xaal laga dhigaya, yacni khaaliyan lahum baa macnuhu u dhacaya, marka xaal ba iyadu dhacday, qul faacilkeedaana laga xaalaynaya. Qowl labaad culammadu waa sheegeenoo waa in baliiqan la yidhahdo waa ku camalfalaysaa, laakiin wejigaa culamada qaar waa daciifiyeen. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illaah. Allah wuxuu uhi wamaa arsalnaa maanu soo dirin min rasuulin rasuul lishayin min alashyaai umaanu soo dirin ilaa liyutaaca in la ateeco daraaddeed mooye wax kale umaanu soo dirin. Biidni illaahi ilaahay idankiisa iyo amarkiisa lagu ateeco, ama biidni illaahi ilahay idankiisa aanu ku soo dirnay. Culamada qaarna liyutaaca ayay ku tacalluqsiinayaan, culamada qaarna arsalna. Walow annahum id dalamuu, hadday sugnaan lahayd markay xadgudbeen oo dulmiyeen, anfusahum nafahooda ku xadgudbeen oo dulmiyeen, hadday sugnaan lahayd, jaa'uuka inay ku yimaadaan hadday sugnaan lahayd. Marka idda waxaa ku camal falaya jaa'uukada dambe, waxaa macnuhu markaa u dhacayaa walow sabata annahum jaa'uuka id dalamuu, saasaa macnuhu u dhacaya. Hadday sugnaan lahayd inay ku yimaadaan id dalamuu markay xadgudbeen oo dulmiyeen, anfusahum nafahooda dulmiyeen, faistakfaruu llaha ilaahay dembidhaaf ay weydiisan lahaayeen. Intay ku yimaadaan faistakfaruu llaha ilaahay dembidhaaf ay weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum alrasuulu, Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam Ilaahay dembidhaaf u weydiin lahaa oo uga baryi lahaa inuu Ilaahay u dembidhaafo, lawajadu Allaha, Ilaahay waxay ku ogaan lahaayeen tawaaban inuu yahay mid toobad aqbal badan, ka beddelo raxiiman mid naxariis badan inuu yahay bay ku ogaan lahaayeen Ilaahay. Oo la yidhaahdo raxiiman beddel waxay ka tahay tawaaban, ama weji labaad la yidhaahdo damiirka mustakiniga ee tawaaban ku qarsoon oo huwa ah baa laga xalaynaya. Tawaab wuxuu ahaaday raxiiman xaaluu raxiim yahay. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Falaa warabbika, falaa yacnii arrinku siday sheeganayaan maaha, laysa alamru kama zacamuu. Warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartee, laa yu'minuuna rumayn maayaan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen laada hore waxaa lagu nafinayaa waxay sheeganayaan ama munaafiqiintu ay odhanayaan. Culamada qaarkoodna waxay laada hore waa masiida litawkiid, oo adkayn hadalka lagu adkaynayaa loo kordhiyey oo loo siyaadiyey. Sida hore waa sida Ibnu Jariir Atabari uu doortay. Sida dambena mufasiriinta qaarkood ayaa maray oo wejigaa doortay, oo waxay yidhahdeen fa warabbika iyo falaa warabbika waxaa sii ablaqsan oo sii xeeldheeraansha badan falaa warabbika. Marka macno tawkiid oo dheeraadaa ku jira. Bacdu alculamaana waxay yidhahdeen laada dambe ayaa masiida litawkiid ah, taa hore ayaa ficilka ku dhacaysoo nafyinaysa, qasamkuna wuxuu kala dhex galay bayna alnafyi waalmanfiyi, laakiin wejigaasi qawi ma aha. Labada wejiye horeynu sheegnay baa qawi ah. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartaye, laa yu'minuuna rumayn maayaan xataa yuxakimuuka ilaa ay xaakim kaaga dhigtaan adiga, fii maa shajara baynahum wixii dhexdooda iska galay ee isku khilaafeen, ilaa rasuul allow adiga xaakim ay kaa dhigtaan oo ku yidhaahdaan na kala xukun, mu'miniin noqon maayaan oo iimaan laga heli maayo. Summa laa yajiduu intaa dabade aynay helin fii anfusihim nafahooda xaalay ku sugan tahay aynay helin xarajan wax markaa dhibsi ah ama waxa weeye wax shaki ah ama wax cidhiidhi ah mima qadayta ay ka cidhiidhtoomayaan, min aladii qadayta bihi kaad ku xukuntay ay ka cidhiidhtoomayaan, ama min qadaa'ika qadaagaaga ay ka cidhiidhtoomayaan. Ama la yidhaahdo yajidu waa wujdaankii cilmigaha, suma laa yajiduu dabeed marka aynay ogaan fii anfusihim kaa'inan fii anfusihim nafahooda inay ku sugan tahay aynay ku ogaan, oo mafcuulkii labaad wuxuu noqonayaa mutacallaqa kaa'inan ah ayuu noqonayaa ee la qadarayo, xarajanna mafcuulkii koowaad buu noqonaya. Suma laa yajiduu dabeedna aynay ogaan fii anfusihim kaa'inan fii anfusihim nafahooda inay ku sugan tahay aynay ku ogaan xarajan wax markaa cidhiidhi ah ama wax shaki ah oo ay ka cidhiidhtoomayaan ama ay dhibsanayaan mima qadayta ay min qadaa'ik, yacni xukunkaaga ay dhibsanayaan, ama min aladii qadayta bihi kaad ku xukuntay ay dhibsanayaan. Wa yusallimuu ay hoggaansamaan oo sharciga u hoggaansamaan iyo xukunka tasliiman hoggaansi, ama ay nabadgeliyaan nabadgelin, bimacnaa ay ictiraadi waayaan oo bushin waayaan oo caaridi waayaanee sidiisa ku aqbalaan. Ilaa saddexdaa umuurood dhacaan ma noqonayaan qaar mu'miniina oo iimaankoodu uu jiro noqon maayaan. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.